Shir wadatashi ah oo ay iskugu yimaadeen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka SODMA iyo duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa looga hadlay sidii looga hortagi lahaa colaadaha sokeeye, looguna diyaar garoobi lahaa isku filnaansho iyo ka kaaftoomidda ku tiirsanaanta kaalmada bini'aadanimo ee dibadda, xoojinta nidaamka dowladnimada, la shaqaynta iyo ilaalinta badqabka samafalayaasha, iyo sidii loo hubin lahaa in gargaarku gaaro dadka u baahan ee loogu talagalay. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo duubabka dhaqanka kusoo dhaweeyay xarunta dhexe ee SODMA, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay duubabku u leeyihiin dadaalada nabadda, wadahadallada iyo dib u heshiisiinta bulshada, isagoo xusay in shirkan fursad wax ku ool ah u yahay sidii looga hortagi lahaa colaadaha oo sababa dhibaatooyin bini'aadanimo oo mararka qaar noqda masaa'ib dad sameey ah oo daran.
Aniga maanta waxaan u malaynayaa duubabka qeybo ka mid aha yidhaahdeen dardaaran waa naqa kartaa, laftikeeda waa la dhimo karaaya. Maanta macnaha waxaa waaye arka macnaha ma idin soo gaarsiiye iga taha, maxaa yeelay xaaladda dalka Soomaaliya waa la hadlay siyaasi, waa la hadlay culimo, waxaa ii dhinay duubabka. U malayn maayo duubabkii Soomaaliya maanta wax loo sheegi lahay inay qofu ka maqan tahay. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay, waana idin soo gaarsiiyey. Allahuma fashhad inaan idin soo gaarsiiyey inay xaaladda Soomaaliya khatar ay ku jirto, jiritaanka Soomaaliyeed ayaa khatar ku jiro. Adduunyadii waa isbeddeshay, cimiladii waa isbeddeshay, abaartii la arki jiray inay 10 sano gaarto waa soo jarantay 5 sano, 2 sano, hadda maanta hal sano ay dhex maraysaa. Hal sano gudaheed inay abaar ba'anuna jirto, fatahaadna dhacdaa suurtagala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan maanta maraynaa dadka aada madaxda u aheedeen 4 milyan dad ku dhow oo ka mid ah inay yihiin dad barakacyaala oo magaalooyinka Kismaayaa tegaysaa. Waxaa daadsan magaalada Kismaayo iyo dadka barakacayaasha badan. Magaalada Muqdisho waad ogtihiinoo hadda halkan haddaad ka baxdo ilaa iyo Afgooye dad barakacyaalaha daadsan. Baydhaba waa ka darantaha, Garawa waa ku jirtaa. Waxaa la rabaa marka ummaddii Soomaaliyeed ood u aheedeen madaxda u aheedeen, aniga waxaan aaminsanahay haddaanan hadda la daba qabanin xaaladda aan ku jirnahay aaday cariiri u tahay. Garaadadaydii, imaamadaydii, ugaasyadaydii iga qaada maanta.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda SODMA, Doctor Axmed Cabdi Aadan, oo isna khudbadda ka jeediyey shirka, ayaa duubabka dhaqanka ku ammaanay doorkooda nabadeynta iyo isku haynta bulshada, isagoo adkeeyey in dhaqanku sii xoojiyaan kaalinta ay u taagan yihiin ee xoojinta nabadda si looga baaqsado ama xal loogu helo gacanka hadalka laga baaqsan karo ee dhex mara dadka walaalaha ah, looguna gudbo fulinta mashaariicda dhisaysa adkeysiga iyo ka faa'iideysiga adeegyada dowladda.
Asalka Soomaalida hoggaankeedu waa hoggaanka dhaqanka. Waxa kale siyaasadda iyo way kasii farcamayaan iyo wixii kale. Mar haddaad tihiin hoggaankii ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas ummadda Soomaaliyeed ku soo noqnoqday in aan qeyb ka qaadanno sidii aan u xasilin lahayn, u dejin lahayn. Masaa'ibta dadsameega ah waxaa ugu daran colaadaha iyo dagaalada iyo mashaakilaadka haddana, waana ta inoogu daran hadda ee dhibka inoogu taagan. Waxay keenaan qax, waxayna keenaan barakac, waxay keenaan dil, waxay keenaan hanti burbur, intaba way keenaan. Masaa'ibtaa haddii nabad waddanka laga helo oo inagu aan isnabadgelinno oo bulshadeennu isnabadgeliso oo madax dhaqameedka iyo duubabka iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo garaadyadu ay door ka qaataan arrintaa iyada ah, waxaan isleeyahay wax badan oo inoo xasili lahaa ama inoo hirgeli lahaa ayaa jiri kara. Marka maanta waxaan isugu nimid inaan dowrkiina qadarino, muhiimaddaa leedihiin aan maaragtay aan ogaano ama aan maaragtay dowrka aad leedihiin idin siino, si arrimahaas iyaga ah ee hay'adda maareynta masiibooyin ka shaqaynayso aad door muhiima uga qaadataan, dalkeennii iyo ummaddeenniina aan uga tashan lahayn sidaan u badbaadin lahayn, masaa'ibta jirtana uga saari lahayn.
Ugaasyada, imaamyada, malaaqyada, salaadiinta, garaadada, isimada, wabarada, boqorada, nabadoonnada iyo guud ahaan duubabka dhaqanka ee kulanka ka qayb galay ayaa hay'adda SODMA ku ammaanay shaqada ay shacabka Soomaaliyeed u hayso, iyaga oo sheegay in shirkan uu xoojinayo wada shaqaynta bulshada iyo hay'adaha dowliga ah sidii loo heli lahaa xalka lagu wajahayo caqabadaha dalka ka taagan, Gaar ahaan colaadaha sokeeye, abaaraha iyo masiibooyinka kale.
Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda SODMA. Runtii odayaasha sharafta leh ay xasuusatay in odayaal jiraan ay soo xasuusataan u mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa odayaasha iyagana oggolaadeen howlahooda ka soo tageen inay la kulmaan hay'addan, iyagana waa u mahadcelinaya. Waxaan leeyahay jira oo jooga.
Meesha in lagu dhawaaqo abaar waxba kama dhinna, in lagu dhawaaqo abaar waxba kama dhinna. Allah naga badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay hay'addu si fiican ha u qeexdo.
Walaalayaalow, waa laynoo digay, digniin baa inoo timi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimay ku hadhay hawle haysta. Hay'addu hadday soo gudbisay, waxay u baahan tahay in la barbar istaago oo sidii ay wax u qaban lahaayeen loo barbar istaago. Wixii ay qabteen 22-kii ilaa 24-kiina maxay haytee way inoo soo bandhigeen. Ani waxaan leeyahay Ilaahay amarkiisu waa meeshiisa, wixii dhici doona waa saadaal, dee Ilaahay baa og, laakiin in la taxadaro oo barnaamijkaas laga taxadaro ayay ku wanaagsan tahay.
Isu keenista hay'addani waa muhiim ay noo samaysay. Waxaan rajaynaynaa hay'addan inay gacan ka geysato inaan iskeen isu abaabulno, aana isu wada nimaado, goglo kale la dhigo. Marka aad aad u mahadsantihiin, ummaddana ha loo duceeyo. Maantana hay'addu waxay nagu baraarujisayna bartay waxa ay hay'adda waa maqli jirnay, laakiin maanta waxay noo xariiqday waxa ay tahay oy baraatika noo tustay. Waxaan rajaynaynaa marka in oo
In magaceeda kaliya hadda hay'adda maqlaynay, mararka qaar inaan warbaahinta ka aragna waa macquul, laakiin in baraarug oo intaan aan gaarsiisan beriga maanta ka hor aanan haynin ama aanan helin, horta ugu horreyn nafteydan aan qirayaa. Intaa ka bacdi, awalan dowladda Soomaaliyeed iyo qofkiiba ay hay'addan magaciisa iyo maskaxdiisa horta kow ka soo curta, horta mahadda iskale. Sababtay tahay waxa ay qabatay iyo waxyaabaha ay oo maskaxi ahaan iyo cimilo ahaan iyo abaar ahaan iyo colaad ahaan guud ahaan dalka ka jira sidai ay u qeexeen, diyaar garowga ka muuqda ay siday ugu diyaarsan yihiin dhammaan, iyo annaga siday hadda noo waceen oy meeshaan noogu casuumeen. Waxaa waa intaasoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan haddii la iskaashado, waxaan hubaa haddii anay dhidibada inta loo aaso wax weyn wax weyn la qaban karo. Marka Ilaahay ayaan u mahadnaqaynaa. Kabacdi curintii madaxda qaranka u horreysay curiyeen hay'adda asaasina u mahadnaqaynaa. Kadibna waxaan u mahadnaqaynaa madaxda hay'adda iyo shaqaalaheeda.
Maxamuud Soo Faysane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.